Sayid baad ahayd oo sayidoo dhintay oo baxay, Xaaji Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, adiga oo Mareexaan ah baa la socday iyo Iidoor iyo Ingiriis wada socda. Maalintan Sirinley xeradii ciidanka aan galay, 1700 oo gaal aan dhigay. Markaasaad intaysa soo raacdeen oo Iidoor halaha ka soo baxay oo Xabashi oo Ingiriis soo raacay oose soo raacdeen baad reer Afgaab waxaad ku gasheen NFD. Markaasaa wuxuu adeerkaa lahaa markii Iidoor uu geeli qaatay, tolaalaaye wiilasha reer Afgaab haddaad tuulada soo dhaaf meeshaan ragga iyo addoonka aan ku leynayana. Maanta markaad igu aragtay iyo Baar Dheer oo aad ku qaadatay dowladdii militariga, waxaad leedahay Ogaadeen waa laaji, Ogaadeen wuu ka yimiday, Ogaadeen waa Oromo, Ogaadeen Soomaali ma aha, meeshan ma ay degaan. Haddaba doorkan maanta ah waa la isku fahmay. Dalkaad qaadateen waa ka baxaysaan. Meel walba oo aad joogi jirteen iyo burqubuxdii waa dhammaatay. Dadkayga aniga hubka dhigis baa lagu sameeyey, qori aakee ama wataan. Anna kaa yeeli maayo, Cagjar iyo dowladda joogtana ka yeeli maayo. Dad hubkii laga dhigay burarkii mar hore kuurqaad weligiin moodeen. Wey shimbiro shimbiro barda bartena kama quustaan baa layidhi, weela dhijaan kama quustaan. Dariiqii inaad ka soo dhaadhici jirteen wixii inay yaallaan baad moodaysaan. Dhul aydaan lahaan jirin baa qori usoo qaadanaysaan. Kolba dhashiika laba afoo qorya leh oo marna kharaabaya marna istaagaya baad waddadii awoowasiyaad kala soo baxaysaan. Cimiladu way isbeddeshay. Ogaadeen turub waa bartay from Maraykan, from Midowga Africa, from urur goboleedka IGAD, labadabana madaxweyne ka ah, from Nairobi. Odaga yar ma jooga xitaa, waa anaa shaarkiisa ku dhex jira. Halkana anaa ciidan u dhistay, adiguna ciidan waxaan ahayn may qabiil weligaa waxba iguma yeelin weligaa iyo Allaha. Labada wiil, oday iyo wiilkii dhashay baa dowladda Soomaaliya sheegaysidna. Ninkan geedku fuulaba bari fakaarayey, anna laanta igu gooyey baan gacalkay moodaa. Ninkan buurta buuraha u dheer guradeed gaarsiiyey, anna gunta iga sheemayaan gacalkay moodaa. Garanugta yacdihii ninkan godirka u laayey, anna gaws libaax igu ridaan gacalkay moodaa. Waa dhalaan wiil iyo odays dhalay baad midna siduu laaji yahay odhanaysa waa qaxoonti oo caanaboodhan u keenahaya, midna aad ka dhiganaysa sargaal. Cadaalad bay waxaas tolmay ahayn. Amri alxaasil, hadduu Ogaadeen Oromo ahaa kow dhaha, haddii gaal loo diri jiray laba dhaha, haddii aydaan aqoonin waan ishaynaa xiniyihiina kora. Soo maydaan gar qaadan waayin? Soo been iskumaydaan warramin? Soo iskumaydaan shushubanin? Soo gooni nagamaydaan dhigin? Soo gaal nagumaydaan dhowranin? Sow dalka waxaan lahayn iskamaydaan dhigin? Sow kolba bir xun oo daxalaysatay oo naclad ah oo halkii iyo Siyaad Barre ka soo jeeda lama soo gudaysaan? Soo kolba wiilo jiifo baas ma marinaysaan? Ogaadeen turuberi is adkeeya, Dabcasarow, oohinta iyo bidibidi iyo waxanta iska daysaan, is adkeeya. Aysan ka ahayn dalkan cid idinkama xigto. Mana nihin Bangladeshiyaan, Kamaruunna kamaanaan imanin, Oromana ma nihin. Adigaa ninka weyn halka taad maalma soo gasho, Ogaadeen Xabashiyow shaar baad xidhan tahay oo adigu imisaad shaar xidhnayd? Ma Xabashi baa intuu ku yimaada ku dila? Aniga ma Hawiya intuu i yimaada idili jiray? Maya. Adiga oo shaar dowladeed oodan iga xigin oo dal aan u halgamay oon u dhintay ood igu dayacday oo dhexda ka kala jartay oo 20 sanada gafuurka taagaysay oo dagaalkii 1977 aad dhabarjabin ku samaysay. Waan ogahay 1977 74 degmo anoo jabhadnimo ku xoraystay baa waxaad ugu tala gashay in aan dhulkaasi uunan Ogaadeen iyo noqonin. Magac intaad ka badasad Soomaali Galbeed ku soo gashay, adduunkana waa mar dhawaaqay. Xagee ka timada Soomaali Galbeed? Saraakiisheedii baad magax dhabarka xabad kala dhacday. Mingista warleeda waa laysku haystaa. Haye baad lahaydeen, maxay jabhadeeda u bedeshay? Jabhadday warliida waa laysku haystaa. Xabashidii aad layseen 80 wax ka badan oo sargaal adduunkii saas ku fashilmay. Dagaalkaasina wuxuu ku fashilmay waddan aad waa hore 60kii ogolaatay in la kala jaro baa waxaad isku dayday waddankii xorooye Soomaaliya ka dhig. War walaalow, dirayska bedel. War walaalow, calanka bedel. War walaalow, aan wada hadalla markaan dhulka xorayne. Adduunka qawaaniin baa ka jirta. Soomaaliya iyadaa dabaaldegtay dalkeedii oo maqan, annaga oo xidhxidhan oo gaal na xidhxidhay, iyadaa dabaaldegtay, iyadaa ogolaatay qaydkaas. Maantana ma jirto westiga Soomaaliya oo ka maqan. Adduunka sharciyad baa ka jirta. Waxaa jira adduunkan wax la yidhaahdo juquraafi. Adoo Soomaali Galbeed ayo idaacadaha adduunka Carabi iyo Cajab waxaa lagu warinayay Ogaadeen iyo Ogaadeen. Ma annagaa ka dhignay? Ma annaga anagu Qaramada Midoobay geyni? Maanta firi kharada Qaramada Midoobay today. Antonio markuu khudbadanaya gadaashiisa firi. Adduunka o dhan waa federal. 50kan state ee Maraykanka ee joogtay kuma yaalaan khariiradoodu. Khariirada Maraykan bes, okay, dhinaca kale Soomaaliya bes, dhinaca kale Nairobi bes. Laakiin Ogaadeeniya iyo calanka ay sharci ku tahay Soomaaliya, Ogaadeeniya, Nairobi baad arkaysaa. Ma raacda khariirada Etoobiya. Sababta maad garan? Dun yar baa isku kaaya haysa. Qawaaniin baa jirta adduunkan. Waxa marka saas ah baa waxaad tidhaahdeen Soomaaliya westigii ka maqnaa. Saraakiishadii ka hor timid oo dhan baa la wada xidhay. Nin walba oo damca inuu ka dagaalamaad xabsi ku rideen. Nin walba oo furinta hore joogo caqli lahaa baad disheen. Dagaalkiina waa fashilmay. Sharciyad baad u siiseen adduunkii toddoba dowladood inay soo galaan.
Jabhad dagaalamaysa ood caawinaysa nina dalkeeda ma yimaadeen. Niman yow, dhibka marka anaga aadna geliseen waa wax in laga xisaabtama u baahan, waa wax inaad walaalnimo maanta dib isugu noqotaan u baahan, waa wax maanta Soomaaliyada maanta aad joogtaan magaca Daarood baa ku qaraabataan, magac ayagaa isticmaashaan oo ku maashaan. Annagu markaan nimaadnana orod maanta ma jeertay, dhegeysa waxa ka yeedhaya: ma degaan dhulkaay, ma joogaan dhulkaay. Oo haddaanaan degin, ma dhulka shalay militarigu iidin siiye Soomaaliya baa isku moodeen? Shalay markii 1000 wiil mar walba Xaaji Mursal dagaalkii uu gaalo kula jiray iga dhimanayeen, Dabcasarow, xaggee ku maqnaydeen? Miyaadan guula jacfa ahayn oo ninkii gaalada la socday aadan ahayn? Miyaadan ninkii aniga idilayay ahayn? Miyaana kii Baar Dheeraxa suuqa ka geystay ahayn gaalo? Miyaana kii Sarin gaalada afgembiyey aanan ahayn? Waa laysku soo laabtay. Marka walaale, dib baa loo noqonayaa, dib baa loo noqonaya. Ma maqashay? Dib baa loo noqonaya. Walaaltimo ninka lagula dhaqmanaya, baawarkayaga ogol, ogaadenimadeeda ogol, soomaalinimadeeda ogol, inadeernimada ogol, qaladka nalagu geysta ka garnaqsanaya, wiil iyo walaal baana noqonaya, waan la degaynaa. Laakiin inta aad isa siinta aad isa siisteen idinka oo kurtuma isa saaran ah, kurtumaad noqotaan qaaq. Marka wuxuu yidhi mar allayaala markaa magaca maqashaan baa qaylinaysaa. War walaalihiin baa nahay. Haddaba anaga Dabcasar run adeer kuu sheegaye, walaalihiin oo diin leh oo faamitul xikmad ah oo faamilatul abwaan ah oon idin nacbayn oo idin jecel oo welibana idinka oo kurtuma ah qabiil inaad tihiin idiin ogol nala tartami karaanna. Laakiin idinku markaa annagana aragtaan, gaalkii aaway, gumaysi buu ku jiraa, kanuu ku jiraa, oo 30 sano gumaysi buu ku jiraa baad ilahayde. Maxaad maantana ugu doodaysaa? Waxa weeye qoraxay bartalaheeda iyo Shilaabo. Iga jawaab, Dabcasarow. 30 sano Xabashi anaabad ii taqaanay, gaal baabad ii taqaanaaye, ee ka dagaalama anaabad ii taqaanaaye. Dhulkan Soomaali 33 qabiil baa degan, lax walba shilkas intaa lagu gowracaa. Annagoo caana umaanaa yeelin haween caanuhu ka da'ayaan oo khalad iyo saxba wixii xunba xawaale ogaadeena uma dagaalantay, kunbaa ka dhimataa la yidhi. Dagaalka ku laabta, wax iskama celinaysaan, ma xoraynaysaan. Aawaye idinka lafihiinna u nooshihiin halka iyo Soomaaliya sidaa ku xukuman lahaydeen, ku joogjoogi lahaydeen baad wadaan. Annaga waxay igu maawelisaan wax Soomaali. Anuu haddaba fahmay, waddooyinkii waa iska soo xidhay, Xabashi isma naqaano. 30 sano, 10 sano maanta halkii maalintii ay Etoobiya dhacday ilaa maanta way ololaysaa. Dhulkaygu waa nabad. Wixii baan fahmay, Nairobi soo xidhay, dhulkan dhan idinkay wada eersaday oo wada bixiyey, Ogaadeen idinkaa bixiyey, Erabina idinkaa bixiyey. Sidii lagama maarmaankaana maanta waan yeelay. Hadalku wuxuu yahay
Midka dadka qabiilka laisku laynhayo, Mareexaan iyo Ogaadeen, Mareexaan iyo Ogaadeen ma jarteen, Hawiye iyo Daaro, Dir iyo Hawiye, Dhulbaanta iyo Isaaq. Yani inaad ku gabaydaa dhici karta. Halkan ka gabayday marar badan oo dagaalka hadda ka socda halka kana dilay kudmaado Isaaq iyo Dhulbaan. Yani fiiri, nabigeena calayhi salaatu wasalaam Yuhuudda dhaqankaas iskale oo fariq tasud, muslimiinta qaybiya. Yani nimankii Ansaar inay ahayd baa jeclahay, yani asxaabtii kuwii ansaartii, asxaabtii ansaartii, kuwii ansaarta ahaa ee reer Madiina iyo kuwii muhaajiriintii ba isku direen. Gabayadii xilligii ay dagaalami jireen bay u qaadeen, waa u tiriyeen, yani si ay isugu diraan. Marka nabigeenu uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum, dacuuha fa innaha muntina." Ma Yeelashadii habarwacashadii, fiiri, iyo habarwacashadii gaalnimada iyo jaahiliyadda ka taga, waa qurune.
Waayahay.
Yani maanta oo dhan waxaad ku haysaa anagoo Ogaadeen, anagoo Ogaadeen.
Ii kaadi inaad tidhi adigube.
Marka waxaa weeye, nin abwaana tahaye, intaan ka tagno gaalnimada iyo munaafiqnimada iyo jaahiliyadda, aan dadkeenna midayno, dowladdeenna dhisno.
Waan ka wada hadlaynaa, Dabcasaro. Wax walbaa tidhi, culimo ma dhaafin oo waxba ma dhaafin oo Ogaadeen ma dhaafin oo waxba ma dhaafin. Aan gar naqsade e kolkaasaynu kadib saaxiga isla keeni doonaa. Horta Haa, waaye.
Soo dhow, soo dhow.
Horta gabaygu inadeer qayb dagaalna waa leeyahay, qayb wax samaysana waa leeyahay, qayb marka dadka qaar ay kula hadlaan aan ka maarmin oo taariikhiyan loogu noqdana waa leeyahay. Gardarrada hadda waxaad sheegtay mar walba inaan anagu yeelano. Marka koowaadna, Dabcasaro, ma garanayo